Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Salman Khan ayaa bartiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay sawirkan, wuxuuna kusoo dul xardhay hadal khiiro badan oo aad commentiga faallo aad u fara badan looga bixiyey. Saaxiibayaal, ninkan odagan waa ognaa nin carab badan, dabeecad qallafsan inuu yahay, laakiin wuxuu dhahay aabahay Saliim Khan, wuxuu dhahay dhowr mar ayuu talo fiican isiiyey, waana fiican isiiyey, laakiin hadalkiisa dhag jalaq waan u sii waayey, ayuu barta Instagram-ka kusoo qoray ninka lagu magacaabo Salman Khan. Saaxiibayaal, arrintan oo dhalisay arrintanna waxay dhalisay baraha bulshada inuu trending ka noqdo sawirkaas iyo fariinta lagu soo qoray. Saaxiibayaal, haddaba fariinta lagu soo qoray ee sawirka wuxuu ahaay: "Qaladkaaga yuusan soo laabanin mar dambe, cidna ha ku eedeynin qaladkii aad gashay." Macnaha waa fahmi kartiin oo maleyna. Macnaha waxa waaye qaladka aad gashay ama dad kale ay kula galeen yuusan soo laabanin mar kale. Sidoo kale qofna ha ku eedeynin, qofkaas baa ka dambeeyey, asaga ayaa ka mas-uul ahay, waxaasoo dhan xagga iska dhigaa layidhi. Muhiimadda waxaa raacdaa inaadan qof ku eedeynin qaladkaas oona mar dambe uu kugu soo laaban. Marka ninkan odagaa talada la siinayo waxa ay tahay qaladaadka fanka uu ka gelayo ayaa ninkan odagaa aada uga batay, saaxiibayaal, maadaama Tiger 3 oo tiyaatarada flop oo ka noqday, AR Murugadoss uu ku xijiyey, Baaba uu kasoo baxay. Taladan marka hadda ninkan odagaa waxay keentay in uu hadda uu ka hadlo filimka Battle Kilwan, maadaama hadda uu doorto fariintan. Waxaa la leeyahay aabihiisa xataa macnaha kuma qanacsana fariintan filimkan The Battle of Kilwan, filimkan fariinta wadaniga xabaarsan aabihiisa xataa macnaha kuma qanacsana ayaa la leeyahay. Yes, sax, sheekada waa biopic, waa badani, waa wadani, waa fariin fiican, layskuma hayo taas. Laakiinse Saliim Khan wuxuu taagan yahay sheekadan aa qaadatay iyo adiga garaafkaaga sumcad xumo ee fanka ku dhacay isma keenayaan ayaa laleeyahay. Mar kale ayaa baaba kale oo kuu shidmi doonaa filimkan The Battle of Kilwan lagu magacaabo. Marka sidaa darteed ninkan odagaa Salman Khan marka wuxuu dhahay waane in igu filan aabahay waa uu isiiyey, laakiinse aniga ayaa qaado waayey oo dheg jalaq u sii waayey. Laakiin hadda kadib wuxuu dhahay wax walba oo waane ah ama tala ah aabahay oo isiiyo waan ku dhaqaaqayaa ayuu yidhi, oo shaqadeeda quseey iyo wax walba oo nafsadeeda quseey waan ku dhaqaaqaa. Marka commentiga ninkan odagaa marka aad ayaa loogu falceliyey. Qof oo bahalkii taageero u ah wuxuu dhahay Salman Khan wuxuu dhahay hadalka waalidka wax ka qiimo badan ma laha ayuu yidhi. Qofkaas halkaas ayuu kusoo koobay. Qof kale oo bahalkii taageero u ah wuxuu dhahay waalidka hadalkiisa iyo talada waalidka ay ku siiyaan waxay kaa dhigay ayuu yidhi qof xalay dhasho oo kale markii aa qaadatid. Marka kolley in ku filan ninkan odagaa waana waa la siiyey, commentigana waa lagu dharbaaxay oo wax allaala wixii loo sheegi kara ninkan odagaa waa loo sheegay. Marka haddeertaan Salman Khan asaga ayay talada ay ku foorartaa si micnaha filmadiisa oo iskaga tayeeya. Saaxiibayaal, halkaas ayaan uga baxaynaa warbixintaas Salman Khan iyo aabihiis talada uu siiyey oo ka diidi jiray, laakiin hadda uu qaatay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal, oo xayeysiin u sameynaya ama bandhig u sameynaya filimkiisa Sarzameen oo maalin dhow habeen dhow lagu habeen dhexdaas lagu soo daayay barta OTT-ga, ayaa wuxuu ka hadlay saaxiibkiis ee Prashanth Neel filimka uu sameynaya. Saaxiibayaal, waxyaabo mugdi mugdi ku jiray ayuu Prithviraj Sukumaran oo iftiimiya, saaxiibayaal. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah castiga iyo crewga ayuu meelaha qaar uu kasoo qabtay. Saaxiibayaal, wuxuu dhahay filimka Prashanth Neel oo hogaam oo agaasimaha uu ka yahay waxaa atoore ka ah NTR ayuu yiri. Waad la socotiin, magaca filimkan waxaa loo diiwaan geliyey magaca lagu magacaabo Dragon. Intaas waa haysataan. Wuxuu dhahay atirishada lagu magacaabo ee Rukmini Vasanth waa atirishada koowaad filimka, midda labaadna Tovino Thomas ayaa ku jira oo yidhi. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Vijay Menon asagana waa uu ku jiraa oo Malayalamka kasoo jeedo oo actor powerful ah. Saaxiibayaal, ninkan marka wuxuu xaqiijiyey Vijay Menon iyo Tovino Thomas si toos ayuu u xaqiijiyey. Saaxiibayaal, Rukmini Vasanth waaba laisla dhex maray, laakiin labadan actor ma lagu fikirayn. Laakiin haddii in labadan actor oo Malayalamka haddii ay ku jiraanba, waxa waaye filimka banaankiisa ku dhaca. Saaxiibayaal, Prashanth Neelna waa naqaanaa, si oo filimada u galo, si oo filimka oo u gado gobol walba, filimka sida uga gado wuxuu ku qasbanaanaa atooro walba gobolka ku jira inuu ka keeno. Hadda Malayalamka iyo labo kasoo qabtay, Kannada atirishado kasoo qabtay, isla Kannada Prashanth Neel ayaa kasoo jeedo. Waxa waaye waxaa la sugaya waxa ay tahay marka Telugu iyo Tamil Nadu iyo Hindi iyo waxa uu kasoo qabtay waqooyiga Hindi ayaa la sugaa. Marka Prithviraj Sukumaran ayaa cadeeyay in Vijay Menon, atooraha powerfulka ah, iyo Tovino Thomas in ay ku jiraan ama qayb ay ka yihiin filimka lagu magacaabo Dragon. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal.
Aktarada lagu kala magacaabo Saif Cali Khan iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar ayaa waxay bilaabi doonaan duubista bisha Agoosto ee nagu soo aadan. Filimka magac ahaan loo diiwaangeliyey Hey One, filimka la dhahay ayay bilaabi doonaan duubis ahaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laga soo minguuriyey filim oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkaasna waa filim, saaxiibayaal, fariintiisa aad ay u adkeyd, saaxiibayaal. Sidaa darteed shootinka wuxuu bilaabanaa ayaa layidhi Haywaan markii taariikhda ay tahay 23-ka Agoosto, bishaa nagu soo aadan 23-keeda ayuu bilaabanaa duubista, saaxiibayaal. Priyadarshan ayaa filimkan soo saaray kee labadan ugu yaraan adigu waxaa waaye 16 sano ilaa iyo 7 sano labadan mar ayay iskugu dambeysay Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar inay iska soo hormuuqdaan ama filim ay sameeyaan. Tashan film la dhahay ayaa ugu dambeysay 2008-dii meelahaas la daawada, saaxiibayaal. Hadda laakiin waxaa isku keeni doona Priyadarshan ayaa isku keeni doona filimkan Haywaan ee labadooda ay ku xifaaltamayaan, midna indhool uu yahay, midna nin ka xoogayo, macnaha dhibaato u geysanayo uu yahay, oo labadoodaba anti iyo musmaar ay isku yihiin ayaa hadda Priyadarshan waxaa la cadeeyay in 23-ka Agoosto ee nagu soo aadan duubis ahaan lagu bilaabi doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo SMP 29. Waxaan ognahay shaqadiisa ayaa socoto, si dardar leh ayay u socotaa. Mahesh Babu, Priyanka Chopra, Prithviraj Sukumaran iyo SS Rajamouli si dardar leh ayay u duubaan filimka. Sidaa darteed hadda xoogaa hakad ayaa soo galay oo fasax ayaa la galay. Ninka lagu magacaabo Mahesh Babuna Sri Lanka ayuu aaday, Priyanka Choprana Africa iyo Hindiya ayaa udhexeysaa dalxiis. Sidoo kale SS Rajamouli Hindiya gudaheeda ayuu joogaa. Qoraalka filimka ayuu dib ugu laabtay, saaxiibayaal, maadaama jadwalka ay Kenya dib u dhaca uu ku yimaaday. Haddaba waxaa laleeyahay filimkan goormee lasoo bandhigi doonaa, ku dhawaaqistiisa goormee lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal? Waxyaabaha laisla dhex maraayo oo macquulka ah aan dhihi karno waxaa waaye dhalashada ninka lagu magacaabo Mahesh Babu oo ku aadan 9-ka bisha Agoosto. Dhalashadiisii 50aad ayay noqonee 9-ka bisha Agoosto markii la gaaro. Agoostadan hadda Jimcaha noo bilaaban doonto, isbuuceeda kale 9-keeda waxay ku aadan tahay Mahesh Babu dhalashadiisii 50aad, saaxiibayaal. Warbixinada marka waxay leeyihiin dhalashadiisa 50aad Mahesh Babu ayay u badan tahay filimkan in lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Castiga iyo crewga iyo jilaayaasha dhammaanba iyo filimka meesha uu marayo iyo xaguu meesha uu hiigsanayaba xilligaas ayaa lasoo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay. Warkaan ma cadda. Ninkaa lagu magacaabo SS Rajamouli warkiisa waa cadyaaba, dhalasho dhalasho iyo waay bandhig waa waxaas ma qoro. Adi ninkaan odagaa wuxuu maskaxdiisa markuu maskaxdiisa kasoo maago oo keliya ayuu macnaha filimkan soo bandhigaa. Marka xoogaa waxaa laisla leeyahay ama Mahesh Babu ka xishoodaa SS Rajamouli 9-ka Agoosto amuu ka farxiya ayaa laleeyahay, maadaama dhalashadiisii 50aad ee tahay ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Marka Allahu aclam, haddii lasoo bandhigana waa sidii la rabay, haddaan lasoo bandhigana haddii awalka horeba ninka lagu magacaabo Rajamouli maba laga filanayn in uu soo bandhigo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Waxaa lasoo hormari doonaa hal hees oo full ah ayaa lasoo hormari doonaa bisha Agoosto, saaxiibayaal. Maalinta xornimada Hindiya ay qaadato bisha Agoosto waxaa lasoo bandhigi doonaa heeska ugu horeeya filimka lagu magacaabo Peddi ayaa lasoo bandhigi doonaa oo video full ah, saaxiibayaal. Lyrical video gobolada koonfureed looga barta ma aha, waa video full ah, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddana sameynta heesta ayaaba socota ayaa laleeyahay. Maalinkiisii saddexaad ayay gashay in heestan la suubiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Buchi Babu Sana ayaa directorke, Janhvi Kapoor atirisho koowaad ayay ka tahay, Jagapathi Babu iyo Doctor Shiva Rajkumarna way caawinayaan, saaxiibayaal. Ram Charan wuxuu u baahan yahay filimkan in uu comeback oo kusoo sameeyo, maadaama filimkiisii RRR 2 sano ka hor oo tiyaatarada loo saaray oo blockbuster noqday, 1000 crore iyo wax ka badanna ka tilmaamay ka tilaabay. Laakiin ninkan odaygaa kadib Game Changer ayaa wuxuu ka qaatay ugu yaraan 2 sano iyo bar ku dhowaad, laakiinse waa uu soo laaba waayey. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa inuu Peddi oo kusoo laabto oo Buchi Babu Sana hogaamiye ka yahay, halka gabadha atirishada lagu magacaabo Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ay ka tahay. Filimkan hadda waxaa u qorsheysan 27-da Maarso 2026 in tiyaatarada la saaro. Marka xilliga feestooyinka loo dabaaldegayo 14-ka Agoosto ayay u badan tahay. Waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska ugu horeeya filimka Peddi ayaa laga soo bandhigi doonaa. Kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan ayaa hadda wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers inuu film oo u sameeyo, saaxiibayaal. Hadda waxaa laleeyahay producerada wadahadaladu waa ay la fureen ninkan odagaa, waxna meel waa la isla dhigay. Sidaa darteed ninkan odagaa maadaama line upkiisa jam uu yahay, Sivakarthikeyan 23aad, 24aad, 25aad waa uu haystaa, laakiin Waxaa waaye laba film kadib ayuu rabaa inuu Mythri Movie Makers film u sameeyo. Shabakadan faca weyn ee Mythri Movie Makers lagu magacaabo waxay rabtaa fanka Tamil Nadu inay dhex gasho. Hadda markii ugu horreysay Good Bad Ugly ayay film u sameysay. Sidoo kale waxay kaloo ku xijisay bahalkii isla Good Bad Ugly ayay ku xijin rabtay, laakiin waa uu ka booday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda qorshaha waxa uu yahay in Sivakarthikeyan ay kusoo celiso fanka Tamil Nadu, maadaama filimkii Good Bad Ugly ee u sameysay superhit uu ka noqday dhankaasi Tamil Nadu, lacagihiisana uu soo celiyo, wax lacaga oonsan dhalin had oosan luminin. Hadda marka waxay rabtaa Sivakarthikeyan Tamil Nadu in ay kasoo xerogeliso, saaxiibayaal, oo filimna ay u maalgeliso. Sidaa darteed kulley waa 2 sano iyo hadda kadib inay tahay ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, maadaama line upka ninka lagu magacaabo ee Sivakarthikeyan uu aad jam oo u yahay, saaxiibayaal. Line upkiisa xataa waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Parasakthi. Horta isbuuca nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabay doonaa gebi ahaantiisaba filimkan, saaxiibayaal, haddaysan wax kale u dhibnayn waa gooni. Filimka Rana Daggubati ayaa lagu soo daray. Isbuuca nagu soo aadanna waa lasoo gabagabay doonaa. Isbuuca koowaad ee Agoosto waa lasoo afjari doonaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkanna wuxuu bacsan doonaa taariikhda January ama 14-ka January 2026 inuu bacsado ayaa laga yaabaa, maadaama 9-ka January 2026 Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay ah la saari doono tiyaatarada. Sidoo kale filim kale waxaa jiro SK 24, asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo director kale asagana oo agaasimayo. Marka ninkan odayga qorshayaashiisa aad ayay u badan yihiin, jaamkiisana aad ayuu u badan yahay. Madaraasi ayaa wadada kusoo jira, AR Murugadoss oo director uu ka yahay ninkan odayga. Marka ugu yaraan adi Mythri Movie Makers waa hal sano iyo bar ilaa iyo 2 sano markuu soo jamhadeeyey ninkan odayga ayuu rabaa inuu macnaha uu dadkan macnaha meel uu iska saara, saaxiibayaal, Mythri Movie Makers lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Nithin, filimka hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, asagana lagu neenaaso Thammudu. Waxaan ognaa tiyaatarada inuu flop oo ka noqday filimkaas. Sidaa darteed hadda qorshihiisa waxa uu yahay filimka kale ee Yelama oo isla Dil Raju uu soo saaro uu ka yahay ayuu goordhow shaqadiisa gudageli doonaa. Haddeertaan filimkan, saaxiibayaal, si toos ayaa waxaa lagu dhawaaqa 1-da Agoosto, jimcahan lagu soo aadan ayaa Netflix lasoo geli doonaa filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Thammudu oo Nithin hogaamiye ka yahay. Markaana waa markii ugu dambeysay oo film flop oo ka noqon doono. Wuxuu rabaa filimka xiga ee Yamala filimka lagu magacaabo, wuxuu rabaa inuu comeback kusoo sameeyo, maadaama labada filim ee ugu dambeysay, Robin Hood iyo Thammudu, tiyaatarada big disaster ee ka noqday, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka waa dhibane, filimada dhibane ayuu u yahay, saaxiibayaal, aad ayuuna ugu jaban tahay. Ninkan odagaana macnaha wuxuu doonayaa oo keliya hal film uu comeback uu kusoo sameeyo ayuu doonaa oo tiyaataradana uu ku qabsado. Kolley haddii filimka kale ee Yelama lagu magacaabo haddii tiyaatarada ku qabsan doono waa goonidiisa, laakiin Thammudu daadka ayaa qaaday. Haddii Barakosna waa film, wuxuuna noqdanaa big disaster, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.